Waxaan ku hormari doonaa xaaladda Galmudug. Aad moodo markan inay sii cakirmayso. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa guud ahaantoodaba marka laga reebo hal musharax oo aada loo hadalhayo in xukuumaddu ay gadaal ka taageerayso mooye, inta kale waxa ay xalay soo saareen go'aan ay ku qaadacayaan ka qaybgalka doorashada ee qabanayaan guddigii kala qaybsamay ee doorashada shalay isdoortay. Sidoo kale kulan waqti badan qaatay ayaa xalay xerada Enji ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku wada qaatay hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna iyo qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta. Afar ka mid ah musharaxiinta u sharxan xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa ka hor yimid jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu soo saaray garab ka mid ah guddigii doorashada ee shalay oo Talaada aheeda kala qaybsamay. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Cabdulaahi Cabdi, Cabdilaahi Axmed Cabdi Dheere iyo weliba Gamaal Guutaale ayaa waxaa lagu tiriyaa inay musharaxiinta mucaaradka ayaa si rasmiga kaga hor yimid jadwalka doorasho ee shalay ay soo saareen guddigii kala qaybsamay. War-saxaafadeedka ay xalay soo saareen ayay ku sheegeen in dowladda federaalka ay garab gaari u afduubayso hanaanka maamul sameynta Galmudug, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in aan la tixgelin cabashada musharaxiinta ay ku aadaneed in 21 maalmood dib loo dhigo doorashada, sababo ku aadan iyagoo aan weli fursad u helin inay la kulmaan xildhibaanada, sidoo kalena aan la tixgelin heshiisyadii horey loo wada gaaray. Musharaxiinta ayaa waxay ku tilmaameen in laga gudbay sharciyeynta garab gaarihii loo afduubo doorashada guddiga doorashada, sidoo kalena guddoonka baarlamaanka Galmudug inuu ka shaqeeyo mideynta guddiga doorashada oo laba garab u kala qaybsamay. Go'aankan ayaa waxaa loo arkaa mid sii xoojinaya khilaafka ba'an ee wiiqay geedi socodka dhismaha Galmudug, taas oo Galmudugta cusub, taasoo eedan culus eedeynta ugu weyn wakhtiga loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii dowladda la yidhi noo sameey maamul, ma ahan in hal dhinac gacanta u geliso, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha, kuwaas oo badankood loo tiri inayn xubno mucaarad ku ah. Marka la eego afartani musharax, waxaa keliya ka haray waa hal musharax oo Qoorqoor, oo kaas isna loo tiriyo inuu ka mid yahay xubnaha sida weyn dowladda federaalka ugu dhowdhow. Hase yeeshee go'aankan ayaa yimid kadib markii kulan xalay waqti badan qaatay xerada Enji oo saldhigga ugu weyn Ahlu Sunna ay ku wada qaateen afartani musharax iyo weliba hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, iyagoona Ahlu Sunna shalay ay ka baxday xubnaha, waa shalay xubnihii ku matalayay baarlamaanka iskaga baxeen guddiga doorashada oo ay shan xubnood ku lahayn, kadib markii ay sheegeen in ay noqdeen sidaysan rabin ay doorashada u dhacday. Ahlusunna ayaa sidoo kale qoraal xalay ay shalay galabtii ay soo saartay waxay ku sheegtay in guud ahaanba iskaga baxeen howlaha dhismaha maamulka Galmudug, ayagoo ku baaqay shir wadatashi ah, maadaama ay sheegeen in hal dhinac loo afduubayo doorashada Galmudug. Guddiga doorashada ee shalay kala qaybsama ayaa soo saaray jadwal doorasho oo ku aadan in ugu dambeyn 30-ka bisha Janaayo ay ka harsan tahay 9 maal waa 8 maalmood oo qura in lagu dooran doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo jadwalkaasi hadda badi ay ka hor yimaadeen xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Sirdoonka Soomaaliyana waxay soo bandhigeen fanaan sheegtay inuu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, kaasoo xalay hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay baahiyeen muuqaalka fanaankan oo qiranaya inuu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo bandhigtay Abshir Gaarane Axmed oo ahaa fanaan ka tirsanaa waaxda fanka ee gobolka Banaadir, kaas oo toddobaad ka hor lasoo xiray kadib markii la tuhumay inuu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Muuqaal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayuu kasoo muuqday Abshir Gaarane oo qiranaya inuu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Abshir Gaarane ayaa sheegtay in Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2013, isla markaana u qaabilsanaa dhanka maaliyadda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aada u hadalhayay warkan ku saabsan fanaankan, hase yeeshee hay'adda NISA ayaa xalay baahisay muuqaalkan fanaankan oo ku qiranayo kamid ahaanshaha Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, siba maaliyadda.
Fanaankan Abshir Gaaran ayaa qaaday heeso badan oo qayb ka aheeday muuqaalkan hay-adda NISA ee soo bandhigtay qayb ka mid ah isagoo qaadaya heesaha wadaniga ah.
Laylay oridayday, dhammaantii naftayday, adigaa laxaadkiyo kula laaban beerto, ladmi waa hurdada oo laqi waayay oonto, adigahan ku laasimay, ku laasimay, adigahan ku laasimay.
Sidoo kale fanaankan ayaa jirtay heeso u qaada calanka Soomaaliya, hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay waxaa buraha bulshada aada u hareereeyey oo warkan ku saabsan fanaankan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigtay hay-adda NISA. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir bishii Julaay ee sanadkii hore 2019 ayaa waxaa soo baxay shaki ku aadan in Al-Shabaab ay ku milmeen shaqaalaha gobolka, iyadoo bil ka horna lasoo qabtay haweeney ka shaqeynaysa gobolka oo markii dambena qiratay in Al-Shabaab u qaabilsaneeday sahminta iyo macluumaadka. Al-Shabaab ayaa la sheegay in aada ugu milmeen marka loo eego xubnaha dowladda u shaqeeya iyo sidoo kale gobolka Banaadir, iyadoo la xasuusta in barnaamij ka baxay TV-ga dowladda lagu soo bandhigay shaqsi ilka case kaas oo macalin jaamacadeed ahaa, sidoo kalena ahaa nin dilal badan ka geystay magaalada Muqdisho. Fanaankan ayaa ka mid ah fanaaniinta ka shaqeynaya xarunta gobolka Banaadir. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya dil xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu geystay guddoomiyihii hore ee degmada Qandala. Faahfaahinta warkan waxaa soo koobaysa Wariyana Shukri.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa xalay lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka degmada Qandala ee Puntland, Jaamac Maxamed Quurshe. Dilka marxuumka ayaa waxaa geystay kooxo bastoolado ku hubeysan xilli uu kasoo baxay hoteel ku yaala bartamaha magaalada, waxaana dilka kadib durba goobta isaga baxsaday dableydii dilkaasi geysatay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa gaaray goobta lagu dilay guddoomiyaha, waxayna halkaa ka bilaabeen baaritaano lagu baacsanayo raggii geystay dilka. Welina lama sheegin cid loo soo qabtay, mana jirta cid sheegatay mas-uuliyadda dilka. Ciidamada ayaa ururiyey dhalinyarada magaalada ee ku sugnaa aagga lagu dilay marxuumka, waxayna gudaha u galeen qaar ka mid ah guryaha iyaga oo banaanka usoo saaraya dhalinyarada, kadibna hal goob isugu geenayay. Allah u naxariistay guddoomiyaha xalay la dila ayaa golihii deegaanka ee ugu horreeyay Qandala waxa ay guddoomiyaha degmadaasi u doorteen 18-kii bishii Janaayo ee sanadii 2002-dii, isagoo 2012-dii, isagoona xilkaasi heeyey tan iyo 30-kii bishii May sanadii 2018-kii oo xilkaasi laga qaaday. Xalay ayay ahayd markii ciidanka booliiska Puntland ee howlgal magaalada Boosaaso ee guri ku yaala magaaladaasi kasoo saareen waxyaabaha qarxa oo lagu qarinayay. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa xumaaday waayihii dambe, waxaana ay dilal qorsheysan ka geysanayay gudaha magaaladaasi kooxda Daacish iyo weliba Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.
Isla wararkii la xiriira Boosaaso intaanan ka bixin, ciidanka ammaanka ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xalay magaaladaas waxay kusoo bandhigeen hub iyo walxaha qarxa oo ay kasoo qaadeen guri ku yaala magaalada Boosaaso kadib howlgal baaritaan ah halka ay ka sameeyeen. Taliyaha booliiska gobolkaasi Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxa uu sheegay in howlgalka laga sameeyey guri ka mid ah, waa guri ku yaala meel u dhow laamiga magaalada Boosaaso, kadib markii ciidanka ammaanka lagu soo wargeliyey macluumaad la xiriira in gurigan lagu diyaarinayo walxaha qarxa, taas uu sheegtay in ay sabab u noqotay in ciidanka ammaanka ay guud ahaanba gacanta ku dhigaan gurigan iyo weliba qaraxyada halkaasi lagu diyaarinayay.
Biliiska iyo BSF gaar baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo nagala shaqaysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen, laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii biliiska iyo BSF, qoladii miinada, saraakiishii raggii ku hawl jiray. Waxaan leeyahay jazakallahu khayr, shaqaa gudateen, waajibaad qaran baa gudateen, shaqadii aa qabateen aad baan ku mahad celinayaa. Arxaanlaawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwo badan oo jooga meesha, Aad baan ugu mahad celinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen oo ay shaati iyo ugu horreeyaan ciidamada BSF, kornaylada iyo jananada iyaguna jooga oo shaqadaa qabtay, gaar ahaan raggii miinada. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqo aan inta kale biliiska iyo ciidamadu aysan kafaynayn baa qabateen. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay kuwii jooga oo waddanka wax u qabta oo lagu nasto Allah idinka dhigo. Dhagarqaabayaasha waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan habeen iyo maalinba inay daba taagannahay, meesha dhigtaan aan soo qaban doono. Ummaddana inaad gumaadaysaan ummadda hortiina ay ka arki doonto. Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqaynaysa, inay gacan ku siiyaan, inay u soo sheegaan, inayan ka gaban. Dhagarqaba inuu wax dilo maaha, wax kale maaha shaqadiisu. Ciidamaduna waxay ugman yihiin inay ummadda badbaadiyaan, inay hore u kaxeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay wakhtiga iyo saacaddu waad aragtaan xilligay tahay. Waxaan u taagannahay inaan wakhti kastaba ummadda badbaadinno oo marinno. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa janankii BSta oo markasta khadka ku jiray, madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiya, isaguna khadka ku jiray. Kulligoodna aad baan ugu mahadcelinayaa wakhti kastaba oo ay shaqada tan aanu ku jirray ay nala socdaan haddeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaanu ummadda u hayno oo ay noo igmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha Puntland.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inta badan waxaa ka dhaca dilal iyo qaraxyo ay mas-uuliyadooda badanaa dhabarka u ritaan kooxda Daacish oo ka dagaalanta buuraha Puntland ee gobolkaasi Bari Galgala, halkaas sidoo kale Al-Shabaab ay mararka qaar dilal ay ka geystaan, kuwaas oo inaa dhabarka u rita mas-uuliyadda dilalka ay geystaan. Inkastoo maalmihii dambe magaaladaas uu ku sugnaa madaxweynaha Puntland oo ay helay mid amnigeeda si weyn loo xaqiijinaya, ayaa ugu dambeysa markuu magaalada ka tegay madaxweynaha Puntland uu ku laabtay Garowe ay dilal ay ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay soo qaado haween Soomaaliyeed oo waa haween iyo caruur Soomaaliyeed oo la sheegay in ay ka mid yihiin kooxda ISIS ee ku sugan waddankaasi Syria, sida macluumaadkan hadda laga soo xiganayo danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ogolaaday qorshe ah in la isku dayo in dib loo soo celiyo haweenka Soomaaliyeed ee Swedishka ah iyo caruurtooda ee ku nool xerada, waa xero ku taala xerada la yirahdo Al Awil ee gudaha waddankaasi Syria. Haddaba sidaa uu sheegay warbaahinta waddankaasi Sweden ayaa waxaa xiriir toos ay la sameeyeen danjiraha Midowga Yurub ee u fadhiya Soomaaliya Cali Siciid Fiqi, isaga oo wareysi siinayay waxa uu ka hadlay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee labada jinsiye haysta iyo weliba mowqifkooda ku aadan sida laga yeelayo dadkaasi ka dowlad ahaan. Danjire Fiqi ayaa yidhi run ahaantii waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo u baahan gargaar, waana waajib naga saaran ka dowlad ahaan inaan garab istaagno muwaadiniinta, inkastoo haweenka halkaasi ku sugan ay yihiin haween haysta jinsiyadda dal kale oo Swedish ah, haddase marna Soomaaliya kama maaranto, waa muhiim in la garab istaago ayuu yidhi haweenkan iyo weliba caruur oo dhalasho waddanka Sweden haysta hase yeeshee ka mid a kooxda ISIS ee ku sugan waddankaasi Syria. Balse haddaysan cidna dooneyn ay ku qanac, waxa uu yidhi su-aalaheeda laga weydiiyey sida laga yeelayo dadkaasi, annaga ka xukuumad ahaan waxaan haysanaa go-aan madaxweyne oo horey u ogolaanaya oo ahaa in haweenka carruurta doonaya in la geeyo Soomaaliya aynu soo qaadno, ayuu yidhi Siciid Fiqi oo la hadlayay warbaahinta dalka Sweden. Haweenkan iyo caruurtan oo qiyaas ahaan lagu qiyaasay inay gaarayaan 30 ilaa 40 qof ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kooxda ISIS ee ka dagaalanta waddankaasi Syria, waxayna haystaan dhalashada dalalka Sweden iyo weliba Soomaaliya. Inkastoo la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Sweden ay sheeda sare kala socoto dadkan haysta dhalashada waddankeeda ee Syria ku sugan ee ka dagaalamaya. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasna waxaa ka bilowday kulmo u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba odayaasha si loo xaliyo khilaaf iyo madmadow ka jira. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo gelikii dambe ee shalay ka amabaxay magaalada Muqdisho ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne iyadoo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti.
Socdaalka madaxweynaha Hirshabelle ayaa salka ku haya sidii lagu xalin lahaa khilaafaad muddooyinkii dambe ka jiray degmada Buulo Burde iyo arrimo kale oo la xiriira gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa la sheegay in kulamo gaargaar ah uu la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waare ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoona soo gaaray xilli uu ka yimid magaalada Baydhabo oo uu uga soo qayb galay shir u dhexeeyey maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Libiya ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in khatar muuqato Imaaraadka markanay ku tahay waddankaasi Libiya. Ra-isul wasaaraha waddankaasi Libiya Faysal Al Jazaari waxa uu sheegay inuu isweydiinayo sababta Imaaraadka Carabta uu ku doonayo in saldhig military uu ka dhisto bariga waddankaasi Libiya oo ay gacanta ku hayeen mucaaradka kasoo horjeeda dowladiisa. Masar Siraaji ayaa waraysi uu siinaya TV-ga Al-Jaziira ee fadhigiisu ee magaalada Dooxa ee caasimada waddankaasi Qatar waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Dubay inay taageero ay siinayso maleeshiyaadka uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Haftar oo hogaamiyaha militariga uga awooda badan ee waddankaasi Libiya oo dagaalka kaga soo horjeeda xukuumadda ama dowladdu caalamka ay aqoonsan yihiin. Ra-isul wasaaraha waddankaasi Libiya oo caalamka uu aqoonsan yahay ayaa dhanka kale tilmaamay sababta Imaaraadka ay xero military kaga dhisaya Libiya ay tahay, isagoo sheegay in ay ku xadgudbayaan madax banaanida iyo qaranka waddankaasi. Xaq uma lahan in ay soo farageliyaan dalkeena, mana ahan in ay taageeraan maleeshiyaadka mucaarad ku ah dowladda, waana kasoo horjeednaa, ayuu yiri ra-isul wasaaraha waddanka Libiya. Dalka ku yaala waqooyiga Afrika ayaa haatan la daaladhacaya dagaalo sokeeye oo maxalli ah kadib markii dagaaladaas ay bilowdeen 2011-kii, markii ka dambeysay xukuumaddii Mucamar al Khadaafi oo talada dalkaasi laga tuuray.